Qaaday ii door baa jira. Warni haddaad xineen leedahay, dee waynu isu imaanaynaa. Ceergaabana waa lagu kala baxayaa. Anigu ma raba inaan hadda faano, laakiin waynu isu arki doonaa goobta goobaha nafwaaga ah baynu isku arki doonaa. Weliba hubkan kaa furtay 400 oo maxaa la teknikada ahaa baa madaxa kaala dhacayaa. War hubkaagii baa kugu garaacayaa. Adduunka miyaa ka dhacday nin intii hubkiisa laga furto lagu garaaco? War suugagaagii baan madaxa kaala dhacayaa. Niyo Ceergaaba cusub baa dhisaya, Ceergaabana waa dumaysaa, Ceergaaba waa dumaysaa baan kuleeyahay. Kuna socda.
Soo hordhig, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Me ana arrinta
Xaajo, aniga anaa qalbada jebinaya, walaal, iska daa. Horta wallahi waxaan yaabaa
War ninkaas baa iskale libaaxa le galmuudka libaaxa ku
Horta waxaan markaan Soomaalida qolalka soo furata maarta waan yaabaa. Waxay saani raggan Dhulbaanti maxay la faanaan? War nin magaaladiisii laga haysta haddana kuu faanay, ka war.
Libaaxow, raalliga noqo, waa lagu saaraa.
Nin magaaladiisii aad ka haysato haddana kuu faanay inta TikTok soo
Maxaa usoo gashay?
Faa'isa, waxaa usoo galay qolkeed sidaa uga fooqaynaa. Meyga kii u dambeeyey kan ha ahaado, meyga naga daa.
Waxaan ku weydiiyey nin dhan oo intuu halkaas soo fadhiistay weligii maarag qofka indhaaday. War annagu Laascaanood imika ma haysano, waanan u soo soconnaa. Lacalaad adigu leeda waan dagaalamayaa. War ma nin magaaladiisi baad leeda waan kula dagaalamaya? Ma magaaladaydi baad caawa noogu hanjabaysa? Ma jiidali baad noogu hanjabaysa oo magaaladaydiya oo goofkaygiya? War ma nag war calankaa Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, abid abid intan dunida nin reer Sheekh Isxaaq uu ku nool yahay inaan calan kale ee la eegin. Calankaa Somaliland baa saa la wada harsanaya ee roobku saa ugu soo da'aya ee quruxda badan leh ayaad afka saa ugu soo qaadaysa adoo afka saa u wada. Wallaahi waanay dhacaysaa oo bilaahi way dhacaysaa oo tallaahi way dhacaysaa. Laascaanood baad kolba ku cararaysaad leedahay Laascaanood baa idinka soo saaray. War magaaladaad waan kula dagaalamay, magaalada aanu leeyahay kula dagaalamaysa. Weligaa nin magaalo reer Sheekh Isxaaq uu leeyahay ma kula dagaalantay? Magaaladaadii baan kugu duqeeyey, ciyaalkii iyo islaamaan laayey. Welina Muuse Bixi waxaa isla caadi ha u dhiiqaysto. Wallaahi waxaa doonaya inuu gam ka siiyo waxba xasuuqo uu sida Falastiin ka dhigo waxan ayaan doonaya, laakiin isagaa iska yara wuxuu islaa waxaan xasuuqi. Wallaahi sidaasaan doonaya, been kuma dhaanay. Ceere gaabana war iska daa, Ceergaabee Jiidali bal igu kaale, biyo guduud igu kaale, biyo guduud baan kuu joogaay, biyo guduud baan kuu joogaay, bal igu kaale haddaad nintay islaamaha intaad soo dhex gashay ayaad faan
Caruur iyo dumar baan xasuuqay. Ee meesha ka hadlaya muxuu ahaa?
Faan baad saa.
Suud hal qof oo haddaa kasoo
Waa muudka adkaysanayow. Waxay
War anagu abti waxaan uma noqonaan kuleenahay miskiinka ayaa hadalka jilicsan ee intuu halkan soo galay nin habara walo Sacad Muusaayo reer Samataro laandheeraa caayaya ayuu intuu halkan soo galay. Wallahi ninkan Sacad Muuse qalbaduu ku jabinaya, been ku dhaaranay. Adigu Garxaajis kumuu dhalin ayar, Gabooya ku dhalay ee meelaha Gabooyo ka raadso. Annaa kule annakaa Garxaajisa, annakaa laandheera, annakaa dhulka dadkooda qaadna, khasabna ku haysana. Calanka Somaliland weligii u taagnaanaya.
Qolkaa ku caayin.
War galmuudka niyow, war niyo qofkan horta maxaa wuu ka soo baxaya kolba? War faan baad haysaa, maad magaalada kaalay haddaad waxay hayso Jiidali kaale bal nin haddaad tahay intaad halkan dumarka uga faanaysid Jiidali kaale. Xoog baan ku haystaa, xoog. Dadkaagina qaxoonti bay qaxoonti baan ka dhigay, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab bay ku jiraan ayaa looga dawarayaa koombadii ay saa ustaan. Anna magaaladaydii baan saa ugu raaxaysanaya iyo magaaladii aan kaa saaray calankaygii casaa midabka cadaankaa akhtarkiina saas u ululanaya wa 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 wa. Idinkuna uma soo dhawaan kartaan, wallahi inaad u soo dhawaan karin beekoor halkaasaad ka soo faanaysaa. Lacalla waxaad leedahay lacalla. Berigii hore waxay odhan jireen, 4 bilood kahor waxay odhan jireen Rabadaantu markay dhammaateen Ceergaabo weerarna. War Ceergaabo 90 kilomitir bay u jirtaa, kuwa fududa fiqi fuliyaad joogtaa. Laasacanood baad u qaxday, wixii kale meelahaasi qaxoonti ku yimi way kala carareen. Annakaa magaaladii joogna, annakaa waxaan annakaa ka mudaharaadana, annakaa isku laynayna magaaladeydii soo maaha, dhiigeygii weyn magaaladeydii. Annakaa weligiiba tan kaa saari jirnay, annakaa weligeyba ka saari jirnay, cidda nooguma iman jirin. Annakaa la barya, nabad ma jirtaan ku leeyahay. Dowladdaa nabad wadata, anagu nabadba ma wadwadano. Inamadii mudaharaadii soo eg nabadba ma wataan idinkaa. War nabad ma jirto, nabad weligaana kuma iman jirin. Colaad haddaad igaga qaadid, wallahi halkaasaan ka baxaya, been ku dhaanay. Haddaad magaalada iyo colaad igaga saartid halkaasaan ka baxaya. Tani waa tabtii Caynabuunay ku socotaan. Beri dhowna waxaad odhanaysaa imika soo mintaa Caynaba Ingiriis baa iga qaaday oo imika 3 sano kadibna waxaad odhanaysaa Caynaba Ingiriis baa Imaaraad baa iga qaaday, Jiidali Imaaraad baa iga qaaday. Wallahi way soo dhodi, wallahi wix way isqorayaan, waa taariikh, way isqorayaan. Berdhow hadalkaas inay odhanayaan faysay. Wallaahi hadduu hadalku hadduu kugu odhan waayo weliga Ceerigaaba maan degi jirin, been kuma dhaaranay. Berdhow 3 sano sii, war ma iman kartid, anaa kugu dhaaranay, ma dagaalami kartid. Bal qarash yar soo rid, qarash yar soo Ceergaabo saddex dagaal kuma engelin soo baktigaaga iyo ciidankaaga iyo saraakiishaada maan qabano, iguma xidhna baalkii sheekhu soo iguma xidhna.
Soo iskumaad kaajin, soo maad odhan Muuse Ismaaciil baa i reer abtiya ee idaaya, idaaya naftaada ugu haysaana meel walba halkaasaad igu qabateen. Xasuuq kalaa kuu soo socdee, usii diyaargarow. Waan ku xasuuqayaa, waan ku marinayaa, waan ku leeyahay. Labadeena dagaal baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Gurigaagiina waan haystaa, goofkaagiina waan haystaa, anigaana ku dabaaldegaya, anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajiisa oo xuniyiinta lanigin baa haysta. Car nin baa tahay, kaale, car, car qashar soo rid, car qashar halkan dumarka uga faan, bararaqdaa kasii gur faan. Waan soo dagaal baan soo socdaa, saasii dheh. Anigu waan ku xasuuqaya, aniga cidniga ma kaa celinayso, yaa ii kaa celinaya?
Waa kaa dhamaatay marka waa
Xasuuq baan ku geysanaya.
Walla waa la yaab, waa fulle, waa la yaab. Dhiig ummad Soomaaliyeed haddaad ugu farxaysaan, walla waa la yaab.
Dadka
Waa Faa'iisa marka aniga Faa'iisa waxay
Sultaana, ku soco haddaa wiil Soomaaliyeed.
Marka maya, maya, anaa kaale aamus, waxay raalliha.
Oo shalana arkaynay
Faa'iisa, ii saar marka, ii saar 5 daqiiqo ii saar, yaa layga soo dhexgelin.
Waa 5 daqiiqo waa badantahay, saddexaan saaraya had markaan.
Ayaa xitaa saddex yaa layga soo dhexgelin. Fiiri, aniga horta dadkaan is haysto oo Isaaqa iyo Dhulbahantaa iyo hebel hebelow isku haysto, shaqo aan ku leeyahay male, ayagaa dhulka isla dego. Laakiin aniga xisbigayga waxaa ku jiro oo calanka buluugana gacanta ku haya, midigta ku haya, nin la yidhaahdo Firdhiye iyo maaragtay ra-iisul baarlamaanka oo aan dooranay Waqooyi Bari, annagaa dooranay, annagaana meesha geysanay. Dowladna waaye madax bannaan oo calan buluuga wadato, ma garatay? Ninkii diido anigu calanka kale oo farasku sawiraya, shaqa aan ku leeyahay male. Guryahooda meeshay leeyihiin oo ay adoo xaq u leeyihiin way yaqaanaan, kama xadgudbi karaan. Dhul Isaaq leeyahana kama taagi karaan horta, oo dhulalka waa la kala leeyahay. Saa aniga Galguduud u leeyahay oo Galmudug aan u wadaagnaa loo wadaagaa. Waxaa kuu soo haray dulmiga lagu diidan yahay Soomaaliya. So, wuxuu yidhi wiil hadalkaasaa soo geliy meesha, wuxuu yidhi annaga Xasan Sheekhna wuxuu wataa Turkiga iyo wuxuu wataa uu ku yidhi iyo qolo kaluu sheegay uu wataa, oo annagana waxaan wadanaa Ingiriiska iyo Maraykanka aan daba dhilif u nahay oo wax u dirnaa. Saas waa hadalkiisa. Soomaalina maba nihin oo calanka buluuga ma wadano. Marka nin daba dhilifa oo jaajuusa oo beebeen qabyaalad iyo Garxajis iyo gabar hebelow beebeen intuu kusoo galaya hadalkiisa kuma jiro. Mid yiraahdo Harti iyo hebelow yiraahdo warkiisa kuma jiro. Calankan ku heshiinay, Soomaalinimaan ku heshiinay, ceelka Holhol oo loo socdo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Mulaaxo iyo isbahaysiga ay u samaysteen, ujeedada ay ka leeyihiin aan fahamsannahay. Soomaali gabar ka hari mayso, hal gabar ma harayso. Weeraraa lagu qaadaa ninka calanka diidana, calanka meesha ugu dambeeya laga taagaa xuduudka, qofka afka furtana waa dagaal. Marka ilmaadeerayaal, hadhow hana eedinina, ha dhihinina annaga ha Hawiyaana laaye, Daaroodaana laaye, ma jirto. Waa iga digniin nimankan kale oo ayagana argoosi iyo ciil la isdagaal, dad isdagaalo wadaan, hadalkooda maba ku jirno. Meeshaan argoosi ma yaalo, laakiin waxaa yaala qadiyad ka weyn. Qadiyadda ka weyn waa calanka, waa Soomaalinimadii, waa wadankii, waa dhulkeeni. Hadda waxaa la sheegayay baawuro waaweyn in lagu guranayo dahab iyo adduunyo looga gurayo dhinacaas Garowe. Haye, yaa wiila walaa ooynayo dhah, yaana kontroolayo. Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne ka ah ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Ninka diido iyo ninka yeelaba tartiib tartiibaa laydinkugu soo socdaa dagaal. Hadda hadda qac ka yiraahdo Ceergaabana, waxaa ogaatiin inaan dowladda idinka haraynin.
Walaalay, Soomaaliya waa Raas Kamboni loo yacdo Raas Casayr maaha.
Waa kaas, waan ka baxay. Ku socda.
Waa Fawsiya.
Idhib idhib Igu xidha daba.
Fawsiya, naga daaya qabiil.
Kamboni to Raas Casayr, Raas Casayr maaha, waa Raas Kamboni to loo yacdo.
Haya, 3 daqiiqo. Waa ujeedaa Soomaaliya kuu soo socota, adna qabiil iyo hartaartiya ka sheekaynaysa.
Soomaali ima soo socotee, Hawiya ay soo socota, laakiin waa isbaranayna, waa isbaranaa Hawiye weli ma Hawiye weli ismaan arag, laakiin waa is arkaynaa.
Hawiya qori ku gaartaa.
5 minutekayga ii saar horta.
Kuma saaree.
Muud iga gala horta, muud horta, muud.
Qaado, ha ka soo gelin ninkaan.
Waay.
Anigaa ku xigaya, xaqba meehe.
Allah ya cisig, horta muud iga gala dee.
Fooziya lahayd, Fooziya.
Horta Soomaali horta u kaadi dee, inaad muud gal haddaba.
Waa siinayaa, sugaya qasinina.
Maanta oo dhan baan ku dhegeysanaya. Waa kaa 5 minutes way cuneenba, 5 minuteskii igu celi, ii soo celi, ii soo bilow quruxay. Horta niyo dee Soomaali oo dhan way arkaysay wixii Laascaanood ka dhacayay, baroorta meeshaa ka dhacaysay. Weliba dee Isaaq oo dhan dagaalkaas muu geline, askar yaroo Muuse watay baa dagaalkaa gashay.
Marka reality-ga ka hadalno, haddana YouTube-ka hadda haddaynu galno, waxaan helaynaa garaado barooranaya oo la isaaqo maxaad naga rabtaan? Hadda isaaqba dagaalka ma caayin de, maan caayin.
Ma rabo Isaaq isimaysano lama cay karo, baalkii Karti isimada lama cay karo.
Waay. Xasan Sheekh wuxuu meesha ka wada Laascaanood inuu 2000 Hawiyaa keenay, laakiin Hawiye waan isbarananaa sanadkaa maanta. Hawiye intuu ka imaado Aadan Yabaal oo Al-Shabaab haysato igu imanaya Ceerigaabo, de wuxuu ku soo socdo waan is arkaynaa, ma fahanti? Markaa ilmaadeerayaal, calankan ha ku gabanina. Waa ma maanta Soomaali la noqday Hawiyow. Soomaali baa kula dagaalamaysa. Soomaalida Hawiya maanta uu isku haysta Soomaali Hawiye uu kala kiciyey Xasan Sheekhe. Waa idinka arkaya Puntland xaggay marayso, waa idinka arkaya cid walba. Markaa Hawiyow.
Soomaaliyeed Hawiye maaha ni waxbaa kaa qaldan. Dowlad Soomaaliyeeda kuu timid.
Wax
Meesha qabiil waa u dhamaatay, qabiil
dowlad muud iga galaan dhamaystay. Dowladda Soomaaliyeed ma inaan arkay shalay toole wixii Muqdisho ka dhacayay, sirdoonkiiba Al-Shabaab galaysay. Hawiyow amba isa soo raaca Dhulbahanta amba iska daaya, waan ishuranay baan ku idhi. Hadda dee dad badan waxa in ay u galeen muudgal Muudgal.
War meeshaan Hawiye Daarood maaha. War doqonaad.
Waa Hawiye Dhulbahante, waxaa ka bax. Soomaali wax la yidhaha ma jirto, Hawiyow. Marka reality-ga runta isku sheegno, intaad aniga ii imanayso dalkaagaad xoreyn lahayd, Aadan Yabaal baad ka xoreyn lahayd Al-Shabaab, laakiin caqligaagu waka caqligaagu
Xishootid ha dhamaystir.
Caqliga ha dhamaysta hadalka ba car hadkaysta hadalka, caqligaagu waka aniga ii kaa keenaya dee. Intaad aniga ii imanayso dee Aadan Yabaal baad ka xoreyn lahayd, laakiin waa isbaranaynaa. Isaa horeydaan hore iskumaydaan arag, bal iigu kaalay Ceerigaabo, Ceerigaabo bal iigu kaalay intaad Aadan Yabaal ka soo cararto.
Oo mahawiye waxaa iska celi kartaa iyo Harti.
Nimankan Tow tow.
War Ilaahay ma ka baqdi?
Tow tow. Soomaaliyo dhan baa ka adkaaday anu Soomaaliyo dhan. Reerka keliya Soomaaliyo dhan isku soo raacaa waa Isaaq. Car cid kala sheeg. Daarood iyo Hawiye markay islaynayaan bartaasan ka daawadaa. Daaroodna uma soo hiliyo, Hawiyena uma soo hiliyo. Hadda waa
Mulaaxaa loo socdaa mulaax.
Muudgal aan dhamayste, muudgal Hawiyow, Hawiye cambuulow, muudgal abti. Aniga Isaaq isma taqaanaane.
Harkiyaa cuntaay waa kaa dhamaatay.
Toos toos baan qalbada idiin jabinayaa, Hawiyow. Bal kaalaya Ceerigaabo.
Niyo hadalka ma hadalka xejiso, waa ku dhagaysanay adoo nacaynaya Hawiyow.
Horta waa idin salaamaya.
3 daqiiqaan ku saaraysa.
Islaan ha isaar isaar. Horta ninkan wuxuu ka soo hadlayaa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo hadlaya, waxa Somaliland la yirahdo anaga ma naqaane ayuu ka soo hadlaya. Wajaale la yirahdo waa nin Habar Awala. Wuxuu rabaa inuu Ceerigaabo ka hadlo, bartamaha bari wuxuu rabaa inuu ka hadlo Soomaaliya. Waxa wuxuu ku leeyahay haddana afkiibuu isagiiba haddana isxidhaya. Wuxuu ku leeyahay shalay baa Laascaano loo soo ururayay, oo adigoo Etoobiya salkeeda ka yimid haddaad Ceerigaabo ka hadlayso oo aada degin oo deegaan ku lahayn oo nin Habar Awala aad tahay, waad Laascaano ugu diidaysaa in loo wada yimaado? Ma Isaaq iyo Dhulbaanta isleeg? Ilaa markaa Isaaq iyo Dhulbaanta ku wada hadli jirin, haddase waa maamule. Miyaan isleegna annaga idinka? Dee waa maasha Allah haddaa isla kaayekeysiiseen sideedii nahaamood iyo Dhulbaanta noqotay. Geesinimadu soolaandheeranimo ma inaan meel dhan aan la dagaalamo anoo jifi ah? Dee waa geesinimo, geesinimo wey. Adoo sideed haamood ah ayaa Dhulbaanta la dagaalamaysa markaa waagi dhaweyd. So very nice ma halkaa waxaan ku haystaa limin limin weyn baan ku haystaa, waayo anigoo la eg iska daa Isaaq. Markii Habar Jeclo waa jifo ka mid a sideedda aan idiin sheegay, markii hoos 1000 goor iyo 1000 jeer laga dhaadhaco, jifo ka sii mid oo 7 goor iyo 50 goor kasii degtay oo Maxamed Abakar la yidhahdo Dhulbahanta dhaweyd baaban ogaadayba. Maasha Allah, Ilaahu dhalmada iyo wanaagga noo hay. Isma lahayn Dhulbahanta intaasu leegya. Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaggee u carareen? Foosiya ima qaban, hiidka ima gaarin. Ragga xitaa hiidkaan gaarsiiyaa si toosa. Naagta ciyaar maaha. Waayahay, magaaladana kuu soo hadhay nin waa lagu kala baxayaa afar nin.
Oo maanta lagu hareersan yahay oo sheegtay Maxamuud Hartina waxay ka qaadayaan ma jirto. Waxaa la dhahaa reerka Warsangeli. Wixii kale miya halow halow iyo mulaaxo mulaaxo godkeeda biyaha ugu soo galay iyo inta daba ordaysaba waxay qaadi karaanna male. Maanta waa kuwa wixii isku jajabeen, xoogaagii mulaaxo isku soo jajabtay ee yaanyada yareed isku gegeysa. Waata maanta dee holaca ka dhacayo. Yaan daawanayna, waxaan daawanayna gabdho baraha bulshada laga yaqaano caanka ah oo idoor ah oo leh annaga haysana mindidii oo gacmaha mindiyo ku wata, annaga cudno, raggay u dhaaranayaan. Marka raggu ma ragba maya, waxay ahayn afar dabaqoodhi ah oo la dirsado, malooxa lacag siisay, jug intay siisay xoogaa yar jeebka u gelisay oo meesha tagay. Maanta guryahay ku jira. Xitaa waxay dhaheen cuntadii waxaa nagu wallaahaya annaga dadkan waa wada degnaa, wararka waa noo dhexeeya, wadadaas dhalnay. Gabadh iyo wiilka iyeyda loo yahay, habarta loo la yidhaa soo waramaysa telefoonka, maxaa idinka qaldan? Waxay dhaheen waxay diideen cuntadii, cuntadii bay diideen. Maanta way sooman yihiin la xalay inaa sun loogu daro oo idoorka dadka sun bay ugu daraan. Waa kuwii adarkiisa Kililka Shanaad dadkii martidaa sunta ugu daray ee markay dadkii seexseexdeena madaxa ka wada toogtoogtay 100 gooroo kore oona aan ballan galnayna, saasay ragga nooga toogteen. Nabad ma galaan, marti ma galaan, axdina ma yaqaanaan. Ee ninkii u tagow waxaan kusoo gabagabeeyey, adiga annaga nooma tirsana, daadaa dhimanaya, aakhira u socotaa. Waayo reerku marti ma galaan, dadka way dilaan intay sunku siiyaan weliba. Wallahi aqli bay leeyihiin, waxay dhaheen cuntadii ma rabno. Saa waxaa loo keenay magaceedii dheri baa loo keenay iyo cuntadii ayaa lagu yiri idinka karsada ka war haddaa intaa qudaar.